Arkaya wiil hadlaya oo yidhi Deni baa qoladana dabada ka soo riixaya. Annaga Deni shuqur naguma le, dabada naga soo riixi maayo. Wax ay suugaya jiraan ma jiraan. Isna waa nin reer Puntland ah, annaguna reer SSC baanu nahay.
Sax.
Laba maamul baanu nahay. Haddii xaggii tan aqoonsigaa timi, haddii Xasan na aqoonsadana dee alxamdulilah, hadduusan na aqoonsanna dee aqoonsanaan waa noolaan karnaa. Ilaahay miyuuna diiday?
May.
Maya, jawaabta Ilaahay nama diiday, qof bini'aadamna diiday.
May. May, wallahi Ilaahay kuma Ilaahay kuma diidin.
Haa, aqoonsiga Ilaahay baanu ka rabnaa. Waddanka Islaamka dagaal baa ku socdo adeer, waad aragtaa meesha maxaana Falastiin waxa ka socda waad aragtaan. Dad islaama baa guryahoodu ku dumayaan. Waxaynu qabin iska daaya, Soomaali inagi baa ishaysana.
Waa run.
Inaynu dacayna iska daaya, inagi baa ishaysana.
Waa run.
Aakhursamaan weeye. Qof walaba qof qabriga lagula gelin maayo, keligaa baa gelaye. Ilaahay ha laga boqo, oo weliba nimanka siyaasiyiinta ee kuraasta ku fadhiya Ilaahay ha ka baqaan. Gooja Cadde wuxuu ka sameeyey wuu ogaa Muus iyo nimankuu wata iyo ina Kaahin iyo ninka kale, odaygan kale sakaraadka ah ee odayga muxuu ahaa odaygii?
Saleemaan
Odayga Saleemaan Gaal. Waxaas iyagaa ka mas-uula. Wixii Laascaanood ka dhacay qoorta iyagaa loo sugaya. Muuse berigu hadli jiray, hadeer ma hadlay, hadalkaa ku dhegay. Wuxuu oran jiray, maxaan dhahay, garaadkaa ka mas-uula. Garaadku wuxuu ahaa nin gurigiisa lagu soo weeraray. Abti odakan gurigaaga kugu soo weeraro dee waxbaad iska celinaysaa? Xabaddu guri ay dushaada ka dhacdo wax iska celin maysid.
Ahey.
Waxay ku soo celceliyaan heerkan dariskaanu nahay, heer shaqirsan. Waxay ku soo celceliyaan garaad baa dadka dagaalka geliyey. Garaadka waa lagu soo duulay, gurigiisidaa loogu yimi. Guri Habar Jecla kama dagaalamin, mid sax kama dagaalamin, mid Samaroon kama dagaalamin. Meesha laysku haystay hun gurigeegi bay wadankii oo dhan qaadato. Markii laydinka yimi meesha laysku haystay Laascaanood bay. Laascaanoodna cidda degan ee Ilaahay ku abuuray waa la ogyahay.
Sax.
Dadka waxaan leeyahay Habar Jecle ee halkaa degan, dalkaad naga qaadeen idinku naga qaadin, Ingiriis naga kiinsiiya, Ingiriis naga qaaday baa hadeer soo celina soo celiyay doondoonayaan, sababtoo ah meel walba weerar bay ka soo yihiin dadka. Bal maxaa dadka iyaga ugu soo horeysiiyey?
Waa khalad.
De dadka maxaa iyaga ugu soo horeysiiyey? Dadka u xiga, ninka ka yimi Gabiley iyo ninka ka yimi muxuu ahaa Lughayo iyo ninka ka yimi Hargeysa iyo Dhulbaanta waxba iskuma jiraan.
Sax.
Laakiin ninka Sacad Yoonisee degan, maxaan dhahay, Xudun dusheeda degan, Bool degan, ka Ceel Afweyn degan oo dhulkan degan, hawdka anuma kala aqaanay, dhulkan hawdka degan waxbaa isugu jira, daaqay xoolaha inaga dhexeeya, dad isku dhow. Waxaa Soomaalida xitaa oodaabka dhow.
Sax.
Horta Ilaahay waxaan ka baryay heerka Habar Jeclo la yidhaahdo dad wanaagsanna way leeyihin, dad xunna way leeyihiin.
Nacam.
Suldaan Dubalkaal baa ka dhashay oo aan dulmi yar ogolayn. Waxaa ka dhashay wiilkii hadeer hadlaya, dad kaloo badan baa jira. Dadka horta inta wanaagsan Ilaahay ha badiyo, inta xun Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahayna hadduusan soo hadaynayn ummadda Ilaahay ha ka qabto.
Sax.
Ma garatay abti?
Abti aad baad.
Dagaal wax lagu eegaa ma jiro. Ka dhaawacma heerbaadiya, bal heerbaadiyaha weerarka soo qaadee kooda dhaawacma burcuu ku kulmi doonaa.
Cidina ma qaadayso.
Ma jirto.
Halkaasaa lagaga tegay.
Kooda dhinta.
Halkaasaa lagaga tegaya, cidina qaadi mayso.
Kooda dhinta iyagu ka dhimanaya, gurigoodu ka dhimanaya. Marka berina, marka dabkaa la geliyo, berina waa laga tegaya. Iyagoo Dhulbaantana way suran yihiin, Dhulbaanta iyo iyagu way suran yihiin. Odaygan maanta dhaaranaya ee malooliga u eegay taagnaa hawdka.
Abti.
Maxaan dhahay?
Abtiyo.
Soo yaacay, soo yaacay.
Reer Hagar ba idinkaa dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer Hagar baa dhalay.
Balaayaanu dhalaa, waxaanu dhalaa oo dhan wixii
Waxaasaan idinka hayaa maalintii Ilaahay soo goodaba, waxaasaan idinka hayaa dhasheen idinka iyo Habri Yunus wixii aad dhasheen.
Waxaas waxa xunba annagaa dhalay, waxa xunba gabdhaha iyagaa dhalay.
Saasaan leey, war hooyadaa ka joog.
Ninkaas
Bal hooyadiibu egeg, hooyadii buu leeyahay naasaa soo googooyi.
Ilaahu iimaanka ha naga qaad. Ninkii hadda maanta wuxuu ku hadlaya wallahi waa ka qashqashay. Xitaa inaan kuu soo diro waa kaala xishooda, inaan kuu soo diraan waa kaala xishooda.
Bal ka war, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Yacni Weyn ee Ilaahay intaa la ekeysiiye ee ku qamuumayo qof ha la soo dilo, qof ha la soo dilo, maxaad ka faa'iidi haddaadan gacanta geysan oo gacanta adigu aadan ku dilin? Diidiyan adiga kaa wax dilo iskuud baa tihiin.
Sax.
Annagu ku talin mayno in Isaaq la laayo, annagu ku talin mayno in Habar Jecla laayo.
Maasha Allah.
Waxaanu ku talinaynaa annagoo dumara weliba oo haafka ninka haafkiisa anigoo ah caqligaa Soomaaliya, waxaan ku talinayaa dadka wax ugaradka ee saaxiibul caqliga ah in dadkan reer baadiyaha xoola dhaqatada aan madaxa la isu gelin.
Maasha Allah.
Waxa madaxa isu gelina waynu aragnaa, ciidanku halkaa dhoobay waynu aragnaa. Waxgaradkeedu ha ka hadleen buurta Gaclibaxa shuqlayna kulahayn waa ka hadlayeen, usoo ordayeen odayaasha cuqaasha sheeganayay.
Sax.
Hanbaa dantooda ha ka hadlaan.
Sax.
Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyagaa isku ooda.
Sax.
Dhibku Habar Jeclu ku hadaya wax kasta oo halkaa ka dhaca, Habar Jeclo guuri mayso, Dhulbahantana guuri maayo.
Walla inaan guuri.
Mid waliba meeshuu ku degaana Ilaahay baana iskeen baday.
Sax.
Caqliguuna ha shaqeeyo oo odayaashaan la hadlaya waxgaradka ah ee buurta Gacanlibaax iyo Muuseba u kala maxaan dhahay gurguranayay, tanaa dantiiniya ka hadla. Habar Jeclo aad mas-uul ka tihiin oo aad tiraahdeen annagaa maxaan dhahay ah, maxaan dhahay odayaashii Habar Jecle taa ka hadla, waa nimanka cuqaasha.
Sax.
Taa laga hadlo dhibka soo socda. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Nimankaasi tana ka hadlay odayaasha cuqaasha. Cidaas maxaan dhahay, afkeegu inuu qof bilaa islaama gaaro ma rabo, qof bilaadan inaan gaar u dhaleeceeyo ma rabo, laakiin kii ummadda iska soo saaro sida odaga xune malooliga u ega jeexa soo istaagay, hawdkii soo dhex istaagay, kaasoo kale dee in wax laga sheego fartan qof sharciga Weeye.
Waa balliga Qorilugud buu taagan yahay.
Ah, Dadka ama guryahooda maxaa ka yaala dadka guryahooda?
Balligii Qorilugud buu taagan yahay. Waa tan yaabanahay.
Waxay Daarood baa noo yimid, Daarood idiinma iman. Waxaad rabtaan heer Buhood, Axmed Garaad ama Buhoodna dadka dega ee Dhulbahanta heer hawdka saad dhiigooda u banaysataan. Dhulbahanta kalena ma joogo heer hawdka, halka hawdka degan weli Axmed Garaadkaasaad kusoo rooraysaa. Daalin faa'iido male. Daalin hadduu faa'iido leeyahay oo wax faa'iidayo oo jacdaan looga dheen, waana la taagay xaqu yuu idin baaxsan.
Sax.
Xee dadkiina xoola dhaqatadaa baa la hadlaya. Ilaahay ka cabsada, qabrigiina ilaashada. Dadka magaalada jooga, nimankaa siyaasiyiinta, siyaasadda walba xaaraan bay ahayd, bakti bay ahayd. Dadkiinaas baadiyaha ah ee adhigooda raacda ee aan dowlad shuqul ku lahayn, baxar intii laydin geliya laydinka baxaya.
Sax.
Maanta nimanka awala goojacda laga baacsaday iyo kuwii maxaan Carab iyo bal Carabna day markay hadda qorlugu dagaalka usoo fadhiistaan, Habar Jeclo noloshooda meegaa ilaalinaya abtio? Waa maya jawaabta. Waa tegayaan ama way dhimanayaan.
Waa run.
Dadkaas waxaa la yidhi inaan ku rarayo inuu kuu furi doonin. Dadkaas Ilaaha ka baqeen, dagaalka ha joojiyaan. Cawska meeshuu maalin walba Ilaahay raxmaadka ka shubo ha la wada daaqo. Walaydi weligiinu kala tegay, daaq ba idinku kala tegayn, xoolo idinku kala tegayn, weligiin bayna idin kala tegayn. Odayga malooligaana waxaan leeyahay, haddaad soo dhaqaaqdo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan lagu qabane.
Inaan lagu dilin, in lagu qabto dhe.
Malooliga ah.
Inaan lagu dilin, in lagu qabto, lagu waraysto.
Soo googoyaan rabaa cidna u
May, in la waraysto ila wixii baa la hor dhigayaa before iyo after, before iyo after uu ku jiraya.
Odayga malooliga isaga in la googooyo waa hadduu dagaal soo qaado, hadduu guryihiisa ku ekado imaankiisa lagu soo rogana.
May abti may abti, lacag, abti, lacag egeg, lacag baa la siiyo, wuu hadlayaa uune, nin iman kara maaha, soo ma ogi anigu.
Dee cidu dooran Lacagta la siiya qabriga ha ka celiso, qabriga xisaabtiisa sugayse.
Sax.
Bal lacagta qabriga marka loo yimaado lagu ciqaabo, Ilaahay hortii bal lacagta ha ka difaacdo.
Sax.
Waxan waa adduun, waa la dhamaa, waa la dhimanaya, qof noolanaya ma jiro. Anigu ma noolaanayo, adigu ma noolaanaysid, kaa dadka u dhaaranaya ma noolaanayo.
Sax.
Anoo Laascaanood u dhashay oo 8-dii bilood la garaacayay, in aan dadka ku xadgudbo xitaa cay af bila aadan iska daayay oo baan iska ilaalinayay oo qof kastoo iga mid iska ilaalinayo oo xadgudub kuma fiicnaa inaad qof islaama caydid ama amaagtid ma banaana.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Sax.
Laakiin qofkii dulmi wada oo dadka heer baadiyaha isku diray oo lacag ku soo qaatay, Ilaahay wux uusan filay Ilaahay ha siiyo.
Sax, aad baad umahadsan tahay abti.
Ayaa tigacali sidoo kale adna waa mahadsan.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Iyaguna Sultan.
Waa ku fiicanay, waran?
Alxamdulilah, khayr khayraad. Waa anigii Sultan, waxaan kuu soo wacay xalayna waa ku dhegeysanaya, maantana waa ku dhegeysanaya Sultan, ma garat?
Aaladii baan ku jiraa, haa.
Munaafaqada aad ka hadlaysa waa runta, koonfurta meel ay munaafaqad ahayn kama jirto.
Sax, maasha Allah, wad abti, u wad.
Waan kugu raacay taas. Waxaa ku garanaysaa munaafaqada koonfurta ka jirta. Hadda daraad waxaa hadlaya Fiqiya, wuxuu lahaa yani SC hanoo keenaan ciidamaha iskaga xoreyn Al-Shabaab gobolada dhexe.
Waay.
200,000 oo qofaa kacday almagaalo laga qaxiyay dagaalka markuu socday, ayagoo calanka Soomaaliya ku dagaalamaya.
Waa garta.
Kamuu hadal markaa.
Sax.
Ciidankoodu markaa ciidan umuu dirin, waxba umuu dirin. Markay guulaysteen maanta wuxuu leeyahay adinkii guulaystaa waxaan u baahnaa dhiiggiina noo sii daadisaan oo annaga aad degaamadeena xoreysaan. Marka ayaga degaamadooda soo xoreystay, wuxuu doonayaa ayaga inuu dhiigooda ku xoreeyo degaamadiisa.
Waay.
Waa isaga degaamadiisa de, waa Galmudug meesha laga hadlayo iyo meelahan dhow. Marka markuu uu leeyahay askar ayna ka baahanahay oo shaati dowladeed ku dagaalama, ayaga markii madaafiicda lala dhacay asaga dowladda u sheeganayo, u ahaa wasiir u sheeganayo.
Bal ka war.
Maantana waa kana wuxuu leeyahay kaale ii dagaalama. Midda labaad, xildhibaanada koonfurta fadhiya ayaga xataa waa munaafiqiin kala waaye.
Dee waa run.
Maanta ma kame waa kuwa ugu munaafaqsan wallahi. Wax loo yimaada maba haba, waa la iska haystaa. Muxuu ahaa isheeg waqooyiga.
Maxaa loo yimaadaa xildhibaan munaafiqiin oo u jooga yani meesha lacag? Meesha dhan waxaa loo joogaa munaafiqnimo. Waxaa wasiir sheeganaya Fiqi. Fiqi waa xasuustaa isagoo le 91 loo laabanaya. Mafahante? Caasimadii waa la kala sheegtaba, reeraaba gooni u sheegtaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad kor wuxuu noo sheegay in magaalada marti lagu yahay, Farmaajo marti ku yahay oo marti edab daran yahay. Waxaa kaaga sii daran, runta haddii la sheego, shaqaalaha wasaaradaha dhan waa hal reer caasimadda. Marka yaa faa'iido ku qaba caasimadda? Waayahay, reer waqooyi faa'iido kuma qabo, annaga faa'iido kuma qabno. Ayaga haddana waxay kuleeyihiin unukaas kale. Marka kaas wuu kuu caddeeyaba, kaa munaafiq maaha, kaa warkiis waa caddiyaba, ninkaa waa nin fiican waayaba, unaa iskoluu ku yidhi meeshaan warkuu kuu caddeeyey. Kan hoos jooga oo lacagta ku qaadanaya kaasaa kasii munaafiqsan isaga, Suldaan.
Sax.
Waa saan aaminsanahay aniga.
Sax.
Ya.
Waa garta.
Marka Suldaan, intaas rab inaan ka dhiibto munaafaqada koonfurtay uga badan tahay.
Meel haa.
Runta waa la isku sheegay.
Eeg abti, meeshii dowladdii Soomaaliyeed fadhiday oo haddana Soomaali lagu kala guraya, ka war, miyaan cajaayib ahayn?
Maya, ina Suldaan ku midba wuxuu ku leeyahay ninkaas waa marti, annagaa iskale. Kaas wuu caddaystaan ku yidhi Suldaan. Kan waxaa ka daran loo sheega oo soo taagan oo maya, meeshan waa saas maahane. Ha, kan waa war, kaa munaafiq maaha, wuuba caddaysta warkiisa. Kan waxaa kasii daran munaafiq oo ku dhahay xaggaan u soconaa, dowladda Soomaaliya ka jirta, xildhibaana u ahay, dada matalaamana soo dhaafa meeshaas. Dad safa wasaaradihii wixii dhan. Aniga haddii magaalada laga furi lahaa maba complain gareeyanba, wallahi bilaa waxaan dhihi lahaa safaaradahan ba cunaa iyo wasaaradaha iyo dalxiiska lacagaha wadanka caasimadda aniga igu soo dhacaanba, anaaba leh maba dheheenba.
Sax.
Laakiin asagii wixii dhan dhuuqaya oo lacagta daakhiliga waddanka soo galo xagga kusoo dhacayso, albaabka laga soo galayo waddanka uu joogo, wuxuu ku leeyahay anaa iska leh. Kaa wuuba cadaystabe.
Bal ka war.
Kan ku raacsan ka war oo kusoo degaya maalin kasta.
Bal ka war.
Oo ag fadhiya, kaasaa qaska wada. Marka maaha kan sheeganaya maaha.
Sax.
Kan ag fadhiya qaska wada oo aan lahayn iyo caasimad meeshan maaha.
Waa runta.
Kaasaa qaska wada, Suldaan. Marka Suldaan, intaas rabo inaan ka yaraha aniga runta ka sheego, munaafiqnimada ugu necbaa, Suldaan. Marka waa saxan tahay, waqooyiga munaafaqada waxay taalaa koonfurta, waqooyi ma taala.
Dee Muqdishoy taallaa. Meesha lagu qaybiya.
Koonfur oo dhan ay taalaa, koonfur oo dhan, koonfur.
May Muqdishoy Eeg, meesha lagu qaybiyaa ee lagu kala deliver gareeya waa meesha la yaa Xamar.
Koonfur oo dhan ay taalaa. Waa xagga wey, haa.
Markaasaa laga qaar waqooyi loo soo diraa, oo qaar koonfurta kale loo diraa, oo qaar gobollada dhexe loo diraa, oo qaar gobollada hoose loo diraa, oo qaar jubbooyinka loo diraa. Saasaa lagu shaqaystaa. Been iyo propaganda halkaa la taagan.
Meesha u jooga saan loo heshiin bay u joogaan
Meesha si aan loo heshiin bay meesha u fadhiyaan.
Ha, aniga reer hebel baan ka socdaa. Anigana anaa iskale goofkan waa kaade.
Wallahi waa runta.
Waa runta, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Waaya Suldaan, hay.
Way. Hodan, hodan, hodan. Taasina waa taasoo meeshan Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho iyo dal looma socdo. Waynu aragnaa meesha fidmada wadaana waa Xamar. Xamar baa fidmada wada. Ilaahay baa idinku dhaariyey, rag aan iman karin Hargeysa oo magaca Soomaaliyeed ku joogo, baarlamaanka Soomaaliyeed ka mid ah, ayaa haddana waxay u doodayaan nin calanka Soomaalista inaanu soo gelin meesha, oo dowladda ina Xasan Gurguurtana kula socota, kula shaqaynaysa. Haye, Soomaalinimada marka ayaa baabi'inaya, miyaan Xamar laga baabi'inaya? Al-Shabaab iyagaa ah, haddana le waa laynayna. Waa qaar kale. Ma laba shabaab baa markaa jira, mise waa saddex, mise waa afar? Annagu yaabna oo fashacna oo amakaagna, xaggee lagu socdaa? Iyagaa qaraxa abuura. Kuwan baarlamaanka iyo dowladda iyo wasiirada ka mid ah yaa kuwa qaraxa sameeyaba ah. Marka ayaa lala dagaalamaa? Kii samaynayay baa meesha xukumee. Beenta inta Ilaahay ka yaaba waa shaati.
Koonfure baaba baad ku sugan tahay. Ummaddana idinkaa inay isu timaado idinkaa diidan, cidnaan waxba ogolayn. Run baan anigu idiin sheegay. Marka ninkaa calanka u dhintay ee u googo'ay ayaad leedihiin maya. Taasina waa taa aan ku soo celinay reer Hawdka. Marka waxaan leeyahay reer Hawdkow, soo gala oo munaafaqadda idinkuna intaad iska daysaan iyo baqdinta, ile halkan uurkii hooyadin laydinkuma garaacayni. Xaqa Ilaahay baa yidhi sheege. Waxaan laysku kiin diraya iyo waxaan teknikadana soo kaxaysanaysaane geela doonaysa inuu ku daaqo, ku daaqi maaye. Maxaa jira? Annaga Dhulbahanta wuxuu noo caddeeyey geella inaanu qaadin, nina ku dilin. Run baan anigu idiin sheegay. Habar Jeclay geelanaad suuqa soo gelisay ma hayno, noomay sheegin, idinkuna ma sheegaysaan oo waa idinkaa ku jira. Marka yaa munaafiqiina? Bal ii sheega. Ninkii mujrimka ahi ee aa ogeydeen ishii Caynaba, nimankii Muuse Abakor dee afarta koonay ka ilaalinayaan iyo Cumar iyo Sacad Yoonis. Marka waxaan leeyahay, haddii ismaqiiq Dhulbahanta waad aragtaan ismaqiiq, idinkuna ismaqiiqa waad aragtaane. Haddaad ismaqiiq aragtaan, adna waad soo maqiiqaysaa. Haddiise nacnacda ay wadaan, idinkuna nacnacleey, sidaa ha ku socoto. Waayo cidna dalkama haysataan, cidna kumaydaan soo duulin. Tahawdna shalay yaa shalay baa Khaalid iyo ay kala qaadanayeen iyo Axmed Bare 120 halaad iyo inan caqligii meeyaa ku kala qaadanaysay miyuu baabaa? Marka caaqiliinta reer miyiga ah ee aan magaalada masaariifta ka qaadanow yaa marka waxaan idin leeyahay, kuwii aan ka qaadan masaariifta reer miyiga ah, caaqiladow isu kaalaya oo halkan galgal isugu kaalay oo galgal ku wada hadla oo ciidamadan ha la qaado, qaarna Qurlugud ha la geeyo, qaarna maxaa Horufadhi iyo meeshay joogeen dib ha loogu celiyo. Reer miyiguna haska daaqa, waa awalba oo kii wada daaqayey. Roobkii roobka ka horreeyey muxuu ahaa? Garaad Soofe waa kii yidhi markii halkaa iyo Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawane iyo Marqaan la tegey, dadku ha daaqo. Dadku waa dadkii daaq soo daaqayey. Ilaahay ha laga yaabo, fidmadan dadkale ha laga daayo. Ninkaa dhaybarka u xidhan yahay Salebaan Yuhuud, wallaahi baanu salamado wax inoo tareen. Nimankan gurmadka ahee Axmed Faaraxinayow, raggaagii baa lagu haystaa oo lagu qabtay Gooja Cadde, qaarna lagu laayay, maxaabiisna lagaaga haya. Marka ma in Faysal Cabdi Bootaan la dilaa doonaysa? Ila shasha caddaa gurmad ka keenteene. Ma Faysal Cabdi Bootaan, Buraale Maxamedow, in la dilaa doonaysa? Anaa runta idiin sheegaya. Dhulbaanta dib uga noqda, dib uga noqda, dib uga noqda. Dhulbaanta idinkuna abtiyaal dib uga noqda. Meeshan fidmaa socota, fidmadaasina wax allaale waxay ku sugan tahay iyo wax laysku dilaya. War bal Ilaahay baan kule, wuu qaawanye, afar halaad buu eryanaya, dagaalka muxuu ku falaya? Afar halaad buu eryanaya, dagaalka maxaad ku falaysa? Afar halaad baad eryanaysaa dagaalkan meesha eryadan wala waxaad ku falaysaan ii sheega. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey nimanyow, inaan reer Hawdkaa u digno oo aan uga digno waxaa ku socda. Bal ugaaskii Mahiigaan reer Daahira wuu faashaday. Nimankii Bahawa la odhan jiray way faaliyeen. Aan idiin warramee, waxay yidhaahdeen waxbay nagu soo socda, waxbay nagu soo socda baa la yidhi. Way faaliyeen Bahawal, waxay yidhahdeen waxbay nagu soo socda, haddaynu dagaal qaadno way jabaynaa bay yidhahdeen. Way faaliyeen, way rogeen, iyaguna way ogyihiin. Kuwii istijada ka waraabin jiray mujrimkana waxa la yidhi haddaad isha Caynaba dhaafto waad dhimanaysaa. Ogaade, isha Caynaba wuxuu isugu soo maray, mooradii baa qabatay. Bal ha kaa reebta dee,